Waraa fiiri, dhaqaale nagalama sheekaysan kadhid, maraakiib kuma degto, deked ma lihid. Maxamuud Salebaan iyo Imaaraad waa kii Ilaahay wax kaa dheefsiiye wey. 25 aylaboor ma lihid. Adduu Ilaahay ku idmahayo cudud ciidan oo waxa weeye 300,000 oo ciidan ah oo caawa meel kasta loo dhaqaajin kara ma lihid, hub ma lihid, kaarayaal ma lihid.
Halkaa lagama hadlayna Ciidamada federaalka laga qorayo ka hadal faanka kale lama rabo.
Wiil dhaqaaqi kara. Okaadi, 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 saacad baa
U daa inaad
kugu xiran muud iska gal, miskiin miskiin kulashalada cunaya. Nin noocaas oo kale horta gaangista leh baa deegaanka ku noolaan kara. Meeshan waxna ma dili kadhid, xataa ma tihid dadkan aan lacagta siino laaluushka nagula jooga ma tihid, oo maskiin miskiin iyo dhashii halkaa bari fadhiya aan hadli karin, aan waxa weeye majeertee dhexdii dhex fadhiyo aan sheekayn karin baat. Taas waa taa. Puntland baan usoo gelaynaa. Puntland dee waa maamulka weynaaday aad aragteen oo iska gaboobay oo waxaan kaloo la dhex ordayo oo aad moodda Xasan Wari uu maalin baqalin la agelayo. Maamulka maamul ka weyn weeye, maamulka maamul qaangaaray weeye, waa waddan yar weeye Puntland, waddan yariisa weeye. Marka haddii la leeyahay Puntland baa dubaysa, Puntland baa sheeke ku dubaysa, walaale Puntland shacabka ninka meesha jooga iska daa, hadduu khalad samaynayaan ku yidhi. So hadal cad ma fiiri, hadalka waa la caddeeyaa. Siciid Cabdullaahi Deni caawa khalad hadduu samaynaya waa taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa qabyaalad baan ku taageeraynaa, curfi baan ku taageeraynaa. Meeshaan maxaan ba u asaasnayba? Meeshaan waxaan u asaasnayba soo ma ahan inaan beledan ummadda Soomaaliyeed uga talinay inay tahay, soo maaha? Meeshaan aad leedahay Xamar baa ciidan laga qorayaa oo Xamse leeyahay 80,000 baan qorayaa. War 80 kana Xamse ka sheekeynaysid, wallaahi bilaahi tallaahi 80 baa ka hadlaysaa. Habar ma sheekeyn kardho, habar ma istaagi kardho meeshaan. Meeshaan katlow baa lagu maamulaa. Rag gaangisarraa baa degan, rag tujaaraa degan, rag cudad ku hubaysan baa degan, rag dhaqaala haystaa degan, rag Soomaaliya u soo taliyaa degan, rag xisbiyadii Soomaaliya siyaasad garanayn oo laa waa ku jidha Itaaliya la sheekaysanayey 1950-kii, oo Ingiriis la sheekaysanayey, oo Roma dejela meesha UN fadhiday wiil fadhiyey oo dadka la sheekaynayey oo Soomaaliyan waxba kala garanayn, gaala waxa weeye af Italiyaan iyo af Ingiriis kula sheekaysanayey baa meesha maraya. Waxaan kaloo yaryarkaa adar ceedceedda idinla tegaysa, qoraxda idinla tegaysa. Marka Puntland aad leedihin waxbaa dibaya, wax ka jira ninkaa Leelkase hadal ku dhufatay. Redha Leelkase matalaadooda Puntland waa ku haystaa, waa niman baarqabaa, waddankana degan, waxa weeye deegaankoodana degan, wasaaradda maaliyaddana joogo, waxa weeye Puntland wax ku leh. Adigaa maskiinkaayoo cadceeddu ku dhacday oo meel u ordala basar baa taa. Waryaa, dib u bax, dib u soo bax, maamulkaaga iska joog, meelahaaga iska wasiir ku-xigeenkaaga agaasimayaashaada qaado. Ma sheekayn kadhid, istaanbayniyo ma hadli kadhid, butulli ma dhihi kadhid, dhaqaale kama sheekaysan kartid, waxaad ku hadli kadhid male. Maamulkaa ku dabafayl wanii wanii haddaad dhahdidna toos baa adigii waxa weeye si adeeradaa loo xirxiray toos baa lagu xirxirayaa. Baasar iyo baasarku aad istaanbay alla gala waryaa.